Ugu horreyn qofku wuxuu isweydiinaya ilxaadku waa maxay? Ilxaadku waa qofku inuu dafiro jiritaanka Ilaahay, waa inuu dafiro. Dadka qaarkood af Soomaaliya ku qora waxaynu sheegayno oo pages-kooda kusoo qora ayaa jira, si loo ogaado waxa ay sheegayaan xataa kuwa af Soomaaliga soo malmaluuqaya ee mulxidiintii inay yihiin wax iyaga ka dhashay inaanu ahayn, ay yihiin waxa ay soo qaateen copy and paste inay ku sameeyeen ayaynu soo qaadan. Ninkan wuxuu ku faani jiray inuu yahay cadowga shakhsiga Ilaah uu leeyahay, waxaanuu dadka hordhigay inay meesha ka saaraan adeegsiga ay adeegsanaya kelimata alilaah iyo kelimada alkhalq, abuurka, inay ka saaraan qaamuuska ereyada ay adeegsanayaan. 1970kii, sida Stephen Hawking oo mulxida sheegayo, saynisyahanadu isku raaceen inaan adduunkani uu barbilow leeyahay, aanu hore u jirin oonu azali ahayn. Su-aasha imanaysa waxay tahay, haddaan hore u jirin isagaa sameeyey? Dee suuragal maaha, maangal maaha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa taxane biidni illaahi tacaala aynu kaga warrami doono ilxaadka, kuna soo bandhigi doono biidni illahi tacaala inuu yahay waxaan maangal ahayn, uu yahay wax ka hor imanaya ibni aadamka iyo jiritaankiisa iyo noloshiisa o dhan duminaya biidni illahi tacaala. Xalqadana waa tii koowaad. Ugu horreyn qofku wuxuu isweydiinaya ilxaadku waa maxay? Ilxaadku waa qofku inuu dafiro jiritaanka Ilaahay, waa inuu dafiro. Qofkii dafiro Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala ama ka shakiya ayaa loo yaqaanaa mulxid, ama waxa uu ku dhacay ama waxa uu aaminsan uu yahay ilxaad. Marka dadka mulxidiinta ama ilxaadku waa laba nooc. Ilxaad loo yaqaano ilxaad alqawi, oo macnihiisu yahay qofkaas wuxuu aaminsan yahay inaan Ilaahay jirin, wuxuu toos u dafiraya jiritaanka Ilahay subxaana wa tacaala. Iyo ka labaad oo alilxaad adaciif, oo ah qofkan uu ka shakisan yahay, bimacnaa wuxuu leeyahay qofka aaminsan jiritaanka Ilaahay wuxuu u daliishanaya jiritaanka Ilahay baan ku qanci waayo. Adilada qofka aaminsan Ilaahay inuu jiro uu adeegsanayo ayaan ahayn mid maangala. Marka ilxaad daciif ayaa loo yaqaana. Macnihiisu wax kale maaha, waa qof leh anigu ma sugi karo, daliil lowma hayo, mana aaminsani inaanu Ilaahay jirin, laakiinse kuma qanacsani inuu jirana, shaki weyn baa igaga jira inuu Ilaahay uu jiro buu leeyahay. Labada ilxaad labaduba waa laba, yani waa laba mabda oo daciifa. Kaa qawiga iyo ka daciifka waa laba mabda oo liita, kana hor imanaya jiritaanka ibni aadanka. Ilaahay inuu jiraana subxaana wa tacaala waa amrun fitriyun, waa arrin fitriya oo ibni aadanka ku abuuran. Waxyaabaha ku caddaynaya inay tahay arrin fitriyana waxaa ka mid a, markaad adduunka saa u eegto waxaad arkaysaa waxyaaba badan oo cajaa'iba oo ka markhaati kacaya jiritaanka Ilahay subxaana wa tacaala. Meel kale ha eegin, adduunku waxaa la isku waafaqsanya inaan hore u jirin. 1970kii, sida Stephen Hawking oo mulxida uu sheegayo, waxaa saynisyahanadu isku raaceen inaan adduunkani uu barbilow leeyahay, aanu hore u jirin oonu azali ahayn. Su-aasha imanaysa waxay tahay, haddaan hore u jirin ma isagaa sameeyey? Dee suuragal maaha, maangal maaha. Okay, ismuu samayn, ma iska samaysmi karaa? Iyaduna maangal maaha. Wax iska samaysmay caalamka lama hayo. Wax kastoo aan hore u jirin oo barbilow leh laabudda waa inuu leeyahay cid samaysay. Marka maxaa soo hadhay? Dee Ilaahii abuuray ayaa jira subxaanahu wa tacaala, ee khaaliq ahaa, ee caalimka, yani caliimka ahaa, ee wax walba ogaa tabaaraka wa tacaala, ee qadiirka ahaa, wax walba karayay subxaana wa tacaala, ee nolosha dhammayska tiran lahaa. Idan caalamku wuxuu u markhaati kacayaa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma iska samaysmeen mise iyagaa is sameeyey? Labada midna suuragal maaha. Ilaah sameeyey ayaa jira subxaana wa tacala. Marka caalamka jiritaankiisu wuxuu ka markhaati kacayaa inuu Ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale caalamka markaad saa u eegto waxaad arkaysaa shay waliba inuu meeshiisii yaallo oo caalamka o dhan isku qafalaya. Bal waxaad eegtaa jirkaaga un: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Heerkulka ishu uu ka hooseeyaa jirka intiisa kale, waxay isku mid u noqon waayeen? Meel kale ha tegin, waxaad eegtaa sankaaga dheecaan buu leeyahay, carabkaagu dheecaan buu leeyahay, dhegtaadu dheecaan bay leedahay, ishu qoyaan baa ku jira, way kala duduwan yihiin. Miyay iska samaysan? Saasay iska samaysanta. Bal waxaad sawirataa dheecaanka dhegtaada oo ka afka iyo ka dhegtu ay isku mid yihiin. Mathalan candhuufta afkaagu ay dhegtaadana ku jirto, say munaasib u tahay? Say dhegtaadu qoyaan, yani say dhegtaadu wax u maqli kartaa? Xanuun baa ku dhacaya, quraanjadii ayaa ka celinaya. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, waxaan iskamuu samaysmay, ismanuu samayne, iskumanuu jaangoyn, laabudda bidaruura ciddii samaysay way jirtaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Dabcan faahfaahin badan bay u baahan tahay iyo sharax badan iyo soo dhaweyn. Dabcan kutub ka qorana way jirtaa, culimo ka hadashayna waa jiraan. Qofku wuxuu isweydiinaya ilxaadku goormuu bilaabmay? Ilxaadka taariikhda ibni aadamka marka dib loo raaco ee la baaro, baalasheeda la baaro, waxaad ku arkaysaa taariikhdii ibni aadamkii ee fogeyd inaad ka helahayn isagoo jiritaan badan ku leh, afraad lagu tilmaamayo, qof qof iyo laba iyo wax noocaas oo kalea lagu sheegayo oo laga warramayo inuu waxay aaminsanaayeen. Laakiin fikirka reer galbeedka laga soo bilaabo qarnigii 18aad waxaa bilaabantay inuu yani isu rogo ilxaadkii wax ka dhex muuqanaya bulshada oo farta lagu fiiqi karo, halkay aaminsanaayeen markii hore afraad. Taariikhdu waxay sheegaysaa ninkii la odhan jiray Holbach, 1789kii miilaadiga dhintay, inuu ahaa dadkii ugu caansanaa ee ilxaadka lagu yaqaanay, suuq geeyena Yurubna ka dhigay wax suuq ku leh ilxaadku. Ninkani raad weyn buu ku leeyahay dadku inay diimaha ka cararaan. Kitaab buu alife la yidhaahdo ama uu qoray Almasiixiya bacda an umiida canha lithaam. Waxaan idiin soo bandhigayaa masiixiyadii ama diintii kiristanka ahayd. Marka hore waxay idiin muuqan jirtay iyadoo wax huwan ama wejiga wax ka saaran yihiin, laakiin iyadoo laga qaaday wixii wejiga saarnaa ayaa idiin soo bandhigay kitaab magaca uu bixiyey. Kitaabka wuxuu aada ugu weeraray oo si aada u qaawan uu waxa weeye wuxuu ga sheegay diinta kiristanka. Waxaanuu dhammaanba balaayooyinka adduunka ka jiro oo dhan diinta kiristanka ayaa ka mas-uula. Kuma u koobin diinta kiristanka oo quraata ee dhammaanba diimaha ibni aadamku aaminsan yihiin, qalad iyo saxba, wuxuu ka dhigay inay yihiin balaayooyinka adduunka ka jira inay iyagu mas-uul ka yihiin. Kitaabkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay awdaxu cardin linasca alilxaadiya, muuqaalka ilxaadku leeyahay muuqaalka ugu cad ee soo bandhigay inuu kitaabkiisa yahay. Kitaabkiisana wuxuu ku taagan yahay dhammaanba adduunka wax ka dhacaya inuu ku koobo wax muuqanaya. Yacni adduunka waxa ka dhaca asbaab bay leeyihin, asbaabta qaarna way muuqanayaan, qaarna waa qaybi. Marka dhammaanba asbaabtii qaybiga ahayd inuu meesha ka saaray oo wax material oo la arki karaya ku koobay. Wuxuu leeyahay oo kitaabkiisa ku sheegaya ama kitaabkiisu afkaarta ku taaganya ka mid a, nidaamkan caalamka arkaysaan kamuu dhalan abuur Ilaahay abuuray iyo qorshe Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu isku dayey inuu naqdiyo adilada lagu sugayo jiritaanka Ilaahay. Wuxuu tilmaamaya uu leeyahay caqliga ibni aadamku ee kooban suuragal maaha Ilaah aan la koobi karayn sugo. Dabcan hadalkiisa tanaaqud baa ku jira. Kitaabkiisa waxaa lagu sheegaa kitaabka hore Almasiixiya bacda an umida canha lithaam inuu yahay kitaabkii u horreeyey ee laga qoro ilxaadka, ee ilxaadka si toosa oo mubaashira uga warrama. Ninkan wuxuu ku faani jiray, waa Holbaake, inuu yahay cadowga shakhsiga Ilaah uu leeyahay. Waxaanuu dadka hordhigay inay meesha ka saaraan adeegsiga adeegsanaya kelimata alilaah iyo kelimadda alkhalq, abuurka, inay ka saaraan qaamuuska ereyaday adeegsanayaan. Ninkaas waa ninka hadalladan macnaha lahayna iyo ictiqaadaadka faasidka ee soo bandhigay in maangalka ahayn. Ninka labaad ee soo raacayay ee fikirkan suuq geeyey ama caanka ku ahaa kuna shaambadaysnaa wuxuu ahaa Feuerbach. 1872kii milaadiga ayuu dhintay. Ninkani waxaa lagu yaqaanay cadownimo aan caadi ahayn oo u hayo diimaha. Wuxuu caan ku ahaa falsafa almaadiya. Falsafa almaadiya oo falsafada ama waa aragtida diideysa inay jiraan wax maadada ka baxsan ee dhammaanba ay yihiin waxa muuqanaya ee ibni aadamku la mucaamilaya caalamu shahaada oo qura, ee caalam kaloo ka baxsan aanu jirin. Wuxuu u arkaa dabiicada inuu yahay, dabiicadu ay tahay alkaa'in alawal walaakhir, wax ka baxsan dabiicada inaanay jirin, dabiicadu ay tahay waxa fikirka dhala, asalkana ay u tahay iyadu. Wuxuu aada ugu xeel dheeraaday inuu qiimeeyo oo taqdiis uu siiyo dabiicada iyo insaanka ibni aadanka. Waxaanu isku dayey oo dadaal badan uu ku bixiyey inuu dhaahdo muhiimadda falsafadu waxay tahay ama shaqada falsafadu inay qabato in insaanka iyo jiritaankiisa ay ka waranto. Waxaanu odhan jiray mushkiladda insaanku ma aha inuu raadiyo Ilaahay ma jira mise ma jiro, ee waxay tahay insaanka iyo waayihiisa inuu ka warramo. Kutubtiisa waxaa uga caansan Maahiyat Almasiixiya. Kitaabkiisana wuxuu ku taqriiraya hadallada aynu soo sheegnay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Nasabu Alaaliha tabca lilmasaadir alqadiima alkalaasikiya walcibraaniya walmasiixiya. Kitaabkiisaasna wuxuu ku sheegayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay ka warramaya diimuhu waa ibni aadanka, ama Waxa weeyaan ibni aadamku tilmaamuhu naftiisa ka waayey ee uu xaqiijin kari waayey ayuu Ilaahu bixiyey. Dabcan waa hadal aad u fool xun, laakiin waxaan ugu talagalnay in dadka qaarkood af Soomaaliya ku qora waxaynu sheegayno oo pages-kooda kusoo qora ayaa jira, si loo ogaado waxa ay sheegayaan xataa kuwa af Soomaaliga soo malmaluuqaya ee mulxidiintii inay yihiin wax iyaga ka dhashay inaanu ahayn, ay yihiin waxa ay soo qaateen copy and paste inay ku sameeyeen ayaynu soo qaadanayna. Wuxuu leeyahay Feuerbach, dabcan qolooyinka Carbeedna waxaa aada muta'athir uga ah oo dhalinyaradan xadaathiyiintu ay wax ka soo qaataan ninka la dhaha Xasan Xanafi. Bal Xasan Xanafi markaad akhrido bugaagtiisa waxaa kuu soo baxaya inuu yahay uun Feuerbach oo la af carabiyeeyey. Wuxuu leeyahay Feuerbach: لا شك أن النتيجة المنطقية لتعليمي هي عدم وجود إله. Wuxuu leeyahay shaki waxaanu ku jirin in natiijada ka dhalanaysa waxbaristayda dadkan waxbarayo inay tahay Ilaahay ma jiro. Qolooyinka saddexaad ee ilxaadka ku sifaysan ee suuq geeyey الفكر الحديث ama الفلسفة الحديثة waa ilxaad almarkisi, markisiyada. Markisiyadu madaahibta maadiga ee diidan wixii maadada ka baxsan ayay ka mid tahay. Ilxaadkuna waa cunsur asaasiya oo madhabkooda ku jira. Markis wuxuu leeyahay: أنا أكره كل الآلهة, dhammaanba ilaahyadan waa necbahay. Dabcan inagu haddaynu muslimiin nahay dee aaliha ma aaminsanay, ilaah waaxidin aaminsanay. Lenin oo ragga hogaanka u ah Markis ama markisiyada ka mid ah ama shuuciyadda ayaa wuxuu leeyahay: ليس صحيح أن الله هو الذي ينظم الأكوان. Sax maaha buu leeyahay Ilaahay inuu yahay ka maamula ama qorsheeya ama nidaamiya akwaanta. وإنما الصحيح هو أن الله فكرة خرافية. Wuxuu leeyahay Ilaahay ay sheegaysaan wax jiraba maahaba, waa fikrad khuraafi oon xaqiiqo lahayn. Stalin hadal kaasoo kale ah ayuu leeyahay oon ka fogeyn oo foolxumooyinkaasi ku jiraan. Ilxaadka qolooyinkii suuq geeyey ama ay ka muuqanaysay mabaadidooda waxaa ka mid ah ilxaad alwadciya almantiqiya. Auguste Comte madhabkii uu aaminsanaa weeyaan, waxaana madhabkan uu yahay aqoonta ibni aadamku waxay ku koobantay wixii dareemadiisu ay soo tabiyeen, wixii dareemadiisa ka baxsan wax jira ma aha. Dhammaanba qaybiyaadka way diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Allah inay tahay kelima qaybiya ama metafisiqiya oo wax macna aan lahayn. Subxaan Allah. Saki Najiib Maxmuud oo qolooyinka fikradan hogaaminaya alwadciya almantiqiya ayaa wuxuu leeyay: كل الأديان, diimaha oo dhan, هي عبارة عن تأملات ميتافيزيقية لا وجود لها في الواقع. Waa u fiirsashooyin maskaxda ibni aadam ka soo burqaday oo ka baxsan xawaasta, si awgeed waaqac wax jiritaan ay ku leedahay ma jiro. وإنما هي توهمات وخرافات, waa wax la ismoodsiiyey. Kitaabkiisa Falsafa naxwa falsafa cilmiya, page-ka 248 ayuu hadalkaa ku sheegaya. Qolooyinka shanaad ama matalaya ilxaadka waa ilxaadka uu Nietzsche ninka loo yaqaanaa uu hogaaminayay. Falsafadiisa waxay kusoo ururaysaa Nietzsche inay tahay falsafa maadiya oo waxyaabaha qaybiyaadka dhammaanteed bay beeninaysa, waana falsafa hadmiya cabathiya, yacni noloshu inay bilaa macnatay aaminsan. Wuxuu dadaal badan ku bixiyey inuu ibni aadamka ka dhigo waxay caabudayaan ama ay taqdiisinayaan. Wuxuu leeyahay: إن الله افتراض, Allah wax jira maahee, waa maxay ayuu leeyahay, waa ka soo qaad. وأنا لا أريد أن يذهب بكم الافتراض إلى أبعد مما تفترض آراؤكم المبدعة، أفتستطيعون أن تخلقوا إلها؟ طبعا wax dee daliil oo meesha ku haya ma jiro. Markaad leedahay Ilaahay ma jiro, dee daliil ba lagaga baahan yahay, laakiin ma hayo. Hadal badan oon macno lahayn ayuu iskaga hadlaya. Waxaa kaloo uu leeyahay: لقد ماتت كل الآلهة, لقد مات الإلهna waa laga wariya. Marka inta badan ilxaadka markaa aa dhegaysanaysaan ama la niqaashaysaan ama afkaartii soo tabinaya eegaysaan, waxaa ogaataan hadalkooda markay sheegaan ma keeni karaan, kumana ladhi karaan, mana weheliyo hadalkooda wax xaqiiqa ah oo ay cuskanayaan, suuragalla maaha. Si awgeed waxay yihiin dad hawaraaca.